Aniga qof dhaawac oo arday iskool ah oo aan ku qiyaasaya da'aadda 16-ka sano meelahaas oo arday iskoola uniformka gashan oo kala go'ay baan arkay, ma garata, oo dhaawac oo ambalaas la saaray, laakiin markii dambena uu
Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa gudaha u gashay Hotel Tawakal oo ka mid ah goobaha caanka ee magaaladaasi. Khasaare iskugu jira naf iyo maal ayaa ka dhacay. Ciidamada Jubbalandna waxay ku jiraan dadaalkii ugu dambeeyey ay kusoo afjar lahaayeen hubleydan weerartay Hotel Tawakal iyo sababaha keenay in xilligan oo dagaal guud oo ka dhana ururka Al-Shabaab uu ka socdo gudaha dalka Soomaaliya ay weerar ku qaadaan Hotel Tawakal, maamulka Jubbalandna uusan qaybba ka ahayn dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda beelaha Abgaal oo dagaal xooggan kula jiray ururka Al-Shabaab deegaanka Masjid Cali Guduud ayaa la soo warinhayaa in guud ahaanba deegaankaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kadib duqaymo cirka oo loo geystay ururka Al-Shabaab. Khasaare xooggan ayaa Al-Shabaab ka soo gaadhay deegaanadaasi, sida aan ka helayno ilo xogogaal oo ku sugan aagaasi. Dhinaca kalena waxaan warbixin idinka haynaa kadib weeraro isdaba joog ah oo ciidamada dowladda iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Waxaa la soo warinhayaa in ay bataatanba bannaynhayaan furimaha Shabeellada Dhexe, dhinaca kalena ay isbeddel ku sameeyeen taagtikadii iyo qorshihii dagaali ay ku wajahayeen dagaalka ka dhanka ururkaasi, waxaana la sheegayaa in ay u soo gurteen dhinaca Jubbooyinka Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkan idinku soo gudbin doonaa, waxaana istuudiyaha igu weeriye saaxiibkay Wacane oo inta badan soo indhendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale howlgallada ciidamada Jubbaland aaggaasi ay ka wadaan. Wacanow, soo dhowow. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin markii hore ku bilowday, kadibna dabley hubaysan ay gudaha u galeen Hotel Tawakal. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaare iskugu jira naf iyo maal uu ka dhashay halkaasi. Dhinaca kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo odayaal dhaqameed iyo dad bulshada Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano uu ka mid yahay nin walaala guddoomiyihii hore rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga Soomaaliya ee Maxamed Kaahin Raabi inuu halkaasi ku geeriyooday iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Bal qaraxan ka dhacay magaalada Kismaayo maanta sida u dhacay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Daacadow. Qaraxan oo ku bilowday ismiidaamin, kaasi oo ka dhacay hoteel lagu magacaabo Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, ayaa waxaa lasoo warinayaa in sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen gebi ahaanba uu qof naftii haligaa uu galay hoteelka, islamarkaana uu isku qarxiyey. Halkaasi waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kaleeto odayaal dhaqameedyo isku diyaarinaya sidii ay kacdoon uga abaabuli lahayeen magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ku geeriyooday mas-uuliyiin ay ku jiraan saraakiil ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda maamulka Jubbaland. Ee dhanka kaleetana waxaa isla markiiba soo galay markuu qofka naftihaligaha uu isku qarxiyey 30 ka mid ah dableyda ururka Al-Shabaab oo watay laba gaari in ka badan oo tignika, kuwaasi oo ilaa iyo haatan dagaal xoogan ka wada gudaha Hotel Tawakal, waxaana halkaasi ku sugnaa dad aad u tiro badan. Dhanka kaleeto ciidamada maamulka Jubbaland ayaa haatan ku howlan sidii gebi ahaanba ay usoo afjari lahayeen weerarka halkaasi ku bilowday qaraxyada, islamarkaana haatan dagaalka isku bedela. Haddii aynu fiirino xaaladda guud ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto dableydan sababta ay ugu suurta gashay in ay soo galaan gudaha magaalada Kismaayo, dadka deegaanka waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysayba ciidamada maamulka Jubbaland ay wadeen baadhitaan ay ku qaadayaan xaafadaha magaalada Kismaayo ay ka kooban tahay, waxna ma aysan soo qabanin ama waxay soo bandhigeen oo markaasi ay ku sheegayaan inay dabley Al-Shabaab ka tirsan yihiin ma aysan jirin. Marka dadku waxay leeyihiin, maadaama ciidamadu ay wadeen baadhitaan oo xaafadaha ay geliyeen, sideebay u suurta gashay maalin cad oo duhurkii ah inay soo galaan kooxda Al-Shabaab magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ka sameeyaan qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto dagaal ilaa iyo xilligan ka socdo gudaha Hotel Tawakal? Hotel Tawakal waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Kismaayo, waxaadna halkaa ka arki kartaa inay magaalada ay ka jirto ama ciidamada dhexdooda iyo ammaanka magaalada ee Kismaayo ay ka jirta habacsanaan iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamada laftirkooda ee shiki weyn ama far ay ku gudan tahay. Dhanka kaleeto waxaan ognahay inay hoteelkani ku sugnaayeen, sidaan hore kugu sheegayba, mas-uuliyiin iyo weliba odayaal dhaqameed ayagu abaabulayay shacabka reer Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland, sifa markaasi loo xoreeyo deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin guud ahaan Jubbaland. Marka arrintan dad badan ayaa tuhun gelinaya oo ka dambeeya oo le inay yani maamulka Jubbaland arrintani ayagu ay ka dambeeyeen ayaa haatan eedaynteedu durba ay bilaabatay, maadaama.
Maamulka Jubbaland oo in ka badan dhowr iyo toban sano magaalada Kismaayo aan dhinac u dhaafin ay ka xun yihiin inuu kacdoon ka curto guud ahaan Jubbaland. Dhanka kaleeto, qaraxyadaasi weliba weerarkaasi waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in qof naftii hura ah uu halkaasi isku qarxiyey, islamarkaana halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhacdo markaad fiiriso xaaladda guud ee magaalada Kismaayo waxay u eg tahay mid gebi ahaanba gacanta ka bax.
Waxaana waxaa la sheegayaa in markii hore hawshu ay ku bilaabatay qarax, kadibna dabley hubaysan oo tiradooda lagu sheegay ilaa 30 qof ay fuliyeen weerarkan. Ciidamadu ilaa iyo hadda ma aysan soo afjarin kulamo ay yeelanayeen odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale dad halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegaya inay qayb ka hayeen. Dhinaca kale waxaa la sheegay khasaaraha in uu wax ka soo gaadhay arday meeshaasi maraysay. Bal haddii aan su-aal kaa weydiiyo, guud ahaanba dalka Soomaaliya xilligan waxaa ka socda dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo inta badan lagaga xoreynhayo ama lagaga sifaynhayo goobaha muhimka ah iyo magaalooyinka caasimadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Maamulada Hirshabeelle, sidoo kale Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeedda dagaal bay kula jiraan. Maamulka Axmed Madoobe Kismaayo waxay haystaan muddo 12 sano iyo dheeraad ah, halkaa ayayna ku sugan yihiin. Nimanka qaraxa geystayna muddo ayay isdiyaarinayeen. Bal siday suuragal ku tahay muddo maamulku uu haystay 12 sano magaalo gacanta maamulka ku jirtay, dhinaca kalena guluf colaadeed oo ka dhana ururkan hadda uu socdo, in ay gudaha u galaan ururka Al-Shabaab Hotel Tawakal oo meesha uu ku yaallo ay tahay goob istaraatiiji ah ama xuduntii magaalada, ee la odhan karana haddiiba Hotel Tawakal ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen ama ay ku guulaysteen in ay falal qaraxyo ka fuliyaan, waxaa weeye magaalada Kismaayo ammaankeedu gacanta kuma jiro. Bal arrimahaasi sidee lasu qabadsiin karaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markii la fiiriyo xaaladda iyo weliba sida qaraxyadu ay ku bilowdeen iyo qaabka ururka Al-Shabaab maanta duhurnimadan ay ku galeen gudaha magaalada Kismaayo, waa mid eedeeda iyo weliba dhalecaynteeda ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo ayagu aan dhinacana u dhaafin 12-kaa saneed sheegtay magaalada Kismaayo. In ka yar dhowr iyo toban kilomitir ayay ururka Al-Shabaab u jiraan magaalada Kismaayo, wayna u fududahay in ay xilli kasta weerar kusoo qaadaan gudaha magaaladaasi. Laakiin waxaa halkaasi ku sugan ciidamada AMISOM, kuwa maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybo ka mid a ama cutubyo ka mid a. Guud ahaan ciidamadaasi oo jooga iyo weliba maamulka Jubbaland oo ciidamadiisa lagu qiyaasay dhowr iyo toban kun oo askari, ilaa iyo xilligan iskuma aysan dayin inay xoreeyaan tuulooyinka ku agadhadhow magaalada Kismaayo. Arrintaa ayaana sababtay in gebi ahaanba maalin cad magaalada Kismaayo lagu soo qaado ama magaalada bartankeedaba uu haatan ka socdo dagaal xoogan oo markaasi ururka ay soo qaadeen iyo weliba qaraxyo. Waxaana halis ay ugu jiraan maamulkaasi in loogu tago madaxtooyada. Ilaan haatan wax hadhay ma jiro, maadaama ururku ay soo qaadayaan weerar islamarkaana ay magaaladii bartankeeda maalinimo ay weerar ka fulinayaan. Aad bay ugu fududaan aaminsanahay inay galaan madaxtooyada, waxaana halis ku jira baan isleeyahay maamulka.
Dhinaca kale, taliyo intuu bilowday howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya, qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ay wadaan, maamulka Axmed Madoobe batatanba waa uu ka gaabsaday dagaal uu la galo ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale guluf colaadeed oo uu ku qaado. Dhinaca kalena ma jira ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay arrintaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre isku dayo uu ku doonayo inuu ku taga magaalada Kismaayo, dhinaca kalena uu ku abaabulo odayaasha dhaqanka iyo beelaha Soomaaliyeed aagaasi ku sugan, uu ishor istaag ku sameeyey maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena ilaa iyo hadda ma jirta wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka Jubbaland. Annagoo idinku soo gudbin doona warbixinadeena dambe xaaladda Hotel Tawakal iyo weerarka Kismaayo ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, kaasoo la sheegayo in khasaare iskugu jira naf iyo maalba halkaasi uu ka dhacay ee daawadayaal. Dhinaca kalena deegaanka Masjid Cali Guduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, weeraro iyo dagaalo ka socday labadii maalmood ee u dambeeyey, waxaa la sheegayaa in ururka Al-Shabaab aaggaasi lagaga taagroonaaday. Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee beelaha Abgaal ee la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab ay weerar halkaasi ku qaadeen. Dagaal socday xalay, maanta iyo duhurkiiba ayaa la sheegayaa in ay hadda qayb ka yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka ee laga leeyahay dalka Turkiga, taasoo sababtay in ururka Al-Shabaab halkaasi ay iskaga baxaan, dhinaca kalena uu ka soo gaadho jab iskugu jira khasaare naf iyo maal. Ciidamada ayaa la sheegay in ay gudaha u galeen Masjidka Cali Guduud ee deegaankaasi. Sidoo.
Kalena ay ka saareen ururkii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Haddaba xaaladda dagaal ee Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee gobolka Hiiraanba waxaan wax ka weydiiyey saaxiibka Wacanow wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xidhiidha. Wacanow, bal maxaa ugu dambeeyey deegaanka Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaanka Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed oo weeraro toos ah ay ka socdeen maalmihii u dambeeyey, dhinaca kalena lagu beegsanayey ururka Al-Shabaab?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladan iyo weliba kacdoonkan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya waxa uu sababay in guud ahaanba goobihii lamagalaanka ahaa ee dhowr iyo tobanka sano inta ka badan ururku ay gacanta ku hayeen in laga saaro. Deegaanka Masjid Cali Guduud oo lagu dagaalamayay in ka badan 2 maalmood, oo markii dambe ciidamada markaasi Badbaado Qaran iyo weliba ciidamadii isku aruursanayey deegaanka Cadale ay maanta halkaasi gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegaan. Dhanka kaleeto ciidamada waxaa dhanka cirka ka taakuleynaya ciidamada wadanka Turkiga ee Turkisom, kuwaasi oo ayagu watay diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn oo beegsanaya goobaha ay ururka argagixisada ku dhumaalaysanayaan. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa halkaasi ka socday guluf colaadeed oo ay qaadayeen dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir, oo ayagu amar ka helay ama markaasi taakulo ka helay dowladda federaalk Soomaaliya oo siisay hubkii iyo weliba saanadii ciidan ee guud ahaan taale bakhaarada dowladda, kuwaasi oo loogu talagalay in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamaan islamarkaana ay ka saaraan deegaanada ee markaasi Burdacar, Cadale iyo weliba sidoo kale deegaanka Masjid Cali Guduud. Masjid Cali Guduud wuxuu noqonayaa haddii ciidamada maanta maadaama gacanta ay u gashay, waxay noqonaysaa kama dambeyn ururkii Al-Shabaab goobtii ugu dambeysay ama markaasi goobihii ururka Al-Shabaab ay ugu awooda badnaayeen in laga saaray, waana jabkoodii wadadii markaasi lagu jebin lahaa ayay ciidamadu cagta saareen. Dhanka kaleeto daacdo, gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeelle waxaa iyagana ka socda guud ahaan dagaalo xoogan oo ay qaadayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba ciidamada macawisleyda oo isku dhafa. Deegaano aad u tiro badan ayaana la qabtay 24-kii saaca u dambeysay. Deegaanadaasi la qabtay waxaa isla markiiba gaadhaya saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo geynaya agabka markaasi loo baahan yahay ama asaasiga sida caafimaadka iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi ee qutuldarura, maadaama deegaanadan ururka laga saarayo ay ku sugnaayeen in ka badan dhowr iyo toban sano, islamarkaana dadku ay tabanayaan waxyaabaha aasaasiga sida daawada iyo weliba caafimaadka.
Daawadayaal, wararka hordhaca ee naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo intaan ku jirnay warbixinteenna waxaa la sheegayaa in ciidamada maamulka Jubbaland oo garabsanaya ciidamada dalka Kenya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galeen Hotel Tawakal, dhinaca kalena ay soo afjareen weerarkii ururka Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen. Wararku waxay intaasi ku darhayaan in ilaa iyo hadda shan qof ay ku dhinteen goobta weerarka uu ka dhacay, dhinaca kalena dhaawacyo aad u fara badan ay jiraan, iyadoo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee la sheegaya inay ka jirta dhiigyaraan aad u xoogan oo dadka dhaawacyada halista ah qaba ay halkaasi wajahayaan. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kooxda weerarka geysatay ee ururka Al-Shabaab. Marka laga yimaado inay sheegteen weerarka ay halkaasi ka geysteen, wax warahoo dambe kama aysan soo saarin. Wararka magaalada Kismaayo iyo xaaladda ay ku sugan tahay waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeena dambe.